Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan halana soo gaadho tuuladii yaradii halkan deeda maxaydan shafkaan u dhigaynay weligeedba dee annagaa Samaroon caabiyaynay, yaa annagaa caabiyaynay. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurbad baan u baahannahay. Ugaaska gandaha waxaan leenahay in maxaydan rasaasta lasoo biiriyo, rasaasta ha loo soo biiriyo dadka, rasaasta silsilada leh ha loo soo biiriyo. Khafis khafiskar muxuu dadka u tari? Maxaydan ambalaaska lala soo gaadho. Iminka way biiftaamaysaa Bahabar Celi, malyan qof bay buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado, Ciise kale ma hayno. Maxay ahaydane ugaaska gandaha waxaan leenahay dhulkaaga difaaci waa lagii lahaaye, dhul cidla unbu ciidanku joogaaye. Ciidankii furintaada ku tala gashay aaway? Aaway ciidankii furintaada ku tala gashay? Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, walaal, aaway, aaway aabo waxaad ugu tala gashay furinta, waxaad ugu tala gashay aaway? Halkaa beeyada maxaa ciidan 2 malyan inaad keentay iyadoo saaka Bahabar Celida yara caydhsanaysa inay rag kaga dhigaan ba iyadoo la caydhsaday ahayd oo inuu xabad laga dhaawacmo maahay saaka, yaa inay iyagooda dhaawacmaan bay ahayd, ina mawdkooda la qaado bay ahayd, ina maxay ahayd aanay halkaa ragadinka lagaga dhiga bay ahayd, halkaa furinta halkaa laga jebinaya weligeedba Ciisaha. Maxay ahayd aanay waa inaa ciidan adag inana noo keeno deg deg, ciidan gurbadaan u baahannahay. Hala keeno, hala keeno, hala keeno ciidankii kasariya ka hooseba halkaa furinta Habaas waa ina la keeno, iyo Cabdulqaadir iyo Xariirad waa ina la keeno. Bahabar Celi maxay ahayd ani waan iska dhabi karnaa, laakiin hubka hala keeno, hubka hala noo keeno. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa dhacay dagaal kaasi oo waxa laiskugu reeba. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon ayuu u dhexeeyey. Dagaal la yidhaha Habaas maanta dagaalka ayuu ka dhacay. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, halkaas waxaa markiiba gaarayo gurmadyo kala duwan ba mataqaana ayaa gaaraya. Xoguhu waxay sheegayaan inay dhaawacyo inay jiraan, dhimasho ilaa hadda ma maqan, laakiin dhowr qof dhaawac ah way soo gaareen oo waan maqlay. Saasoo ay tahay dagaalku maadaama mataqaanaa muddo la filayey, maadaama beeshan Samaroon diyaargarow badan ay wadeen, hubkii ugu dambeeyey ay soo iibsadeen, waayo maalmihii hore markii wax bilaabanayay waad garanaysaan oo aakayaal muxuaha baaba'ay oo waxba aan ahayn yay wateen. Maantana dabajeexa iyo qoryaha ay wataan markaa aragto waad yaabaysaa. Marka diyaargarow xooggan inay sameeyeen yaa aragtaan, inkastoo ay qabiil qabiil iyo jifo jifo ay isku qaybiyeen, haddana way ishubayeen. Beelweynta Ciise maadaama dhulkoodii la sheegtay, deegaankooda mataqaana lagu haysto, haddana waxaad arkaysaa inay sahalsanayaan arrintan iyada ah, inay sahalsanayaan yaa aragtaa. Waayo waxaan saa u leeyahay, iyagoo ciidan aan badnayn muxuu ahaa keenay gudaha, iyaga oo weliba guusha mataqaanaa ay wataan oo meel kastoo la isku fara saara mataqaanaa ay guul ay kasoo hooyanayaan, haddana dhalinyaradu inta badan aakayaal unbay wataan. Dagaal markaad gelaysana waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo qofka loo baahan yahay yaa loo baahan yahay inuu helo. Haddii qof aa ka watay iyo qof mataqaanaa baradoleel ku dagaalaya isku meel kama diriri karaan. Taa ninkasta mataqaana waa ogyahay. Taa markaan leeyahay waxaan arkaa hadda hooyada waxay tiri war dhalinyaradu waxay u baahan yihiin hub culus bay u baahan yihiin in la siiyo, hub culusna mataqaana ma haystaan. Dagaal baan muddaan ka meermeerisanay oon lahay mataqaana dagaal uusan dhicin, war dagaalka laga hortago, war hal la heshiiyo. Laakiin waxaan arkeennaa oo noo muuqdo in beesha Samaroon ay ka go'an tahay inay gobolka Salal inay gacanta ku dhigaan, way ka go'an tahay. Marka haddii Ciise waxaan ku naqaanay uu iska bedelay ma naqaano, oo hadday isleeyihiin awood baad leedihiin dadkan mataqana waad ka adkaan jirteen oo waad iska dhicin kartaan, afar wiil mataqaana u dira hadday isleeyihiin, waxaa dhici karta arrintu inay haddana waa jar weeye in isbedesho, waa laga yaaba oo dhanka mataqana u wareegto. Hadday isleeyihiin ciidan ku filan mataqana waa haysataan iyo cudud, dowlad baa mataqana leedihiin, maamulaad leedihiin, wax kasta mataqana waa heli kartaan hadday isleeyihiin, Oo ay yasayaan oo isleeyihiin kuwan ma kuma dahaysaan xitaa hal maalin. Waxaa dhici karta xisaabtu saad moodaysa inaysan noqon, in isbedeshaa laga yaabo. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in maatida beelweynta Ciise ee ku nool deegaanadaasi in la difaaca loo baahan yahay. Maanta waxaan arkay ciidanka qaranka ayaa soo kala gaara la yiri ee Somaliland. Horta Somaliland ilaa iyo hadda inta badan saan xaalkan ka arkaynay, labada dhinac mid ay ku xadgudbaysa mataqaana ma jirin, mid ay ku xadgudbaysa mataqaana ma jirin, inay gooni ula safatay mataqaana maynan arkayn iyada. Wixii dambe soo bixi doona ma naqaan, laakiin hadda inta ma muuqato waxay sameynayeen un dhexdhexaadin ayay sameynayeen. Waayo maalin hore markii lisa baacsaday oo nimankii Samaroonka ay carareen, nimankii ciidanka Qaranka Somaliland oo ay marka hore ku dhacsanaayeen iyo hoosta ka galeen u tageen, maantana sidii oo kale. Marka saasoo ay tahay, waxaa loo baahan yahay beelweynta Ciise inay sameeyaan dagaal u tilmaamayna way yaqaanaan inay dhulkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda in mataqaana ay ilaashadaan yaa loo baahan yahay, oo ay iska daayaan habacsanaanta iyo siyaasadan khaldan ee ay hayaan inay iska daayaan. Haddii kaloo aanan ahayn, dee waxaa la dhihi waa Ciise wuxuu deganaan jiray gobolka Salal, taasaa iman doonto. Weliba Samaroon habkii hadda wax u wadaan markaad fiiriso, waxay rabaan iyaga inay hal mar la wareegaan muxuu ahaa deegaankaas Salal intay qabsadaan, kadibna ay dowlad Awdal State inay ku dhawaaqaan iyo mataqaana iyaga iga rabaan oo ay ka hoos baxaan mataqaana Somaliland, saasay doonayaan. Waayo hadda way is hubeeyeen. Awal mataqaana waxay iska hayd dad iscabooley ah aan waxba haysanin. Maanta laakiin hadda intay dagaal intay galaan ay Ciise mataqaana ay ka roonaadaan oo ka qabsadaan dhulkooda, waxaa soo baxayo inay dowlad ku dhawaaqaan Somaliland isku xuduud bay hadhow noqonaya. Marka wax ma dhihi karto, suurtagal mataqaana ma aha, oo hadhow gobolka Awdal iyo Salal way isku xiranayaan, maamul meesha ka dhawaaqanaya. Marka Ciise meesha maxaa u yaala? Waxba. Marka Ciise waxaad moodaa marka inay ka muuqato hadday awal ay ku liiteen dhanka warbaahinta, hadda warbaahinta maanta aad baa looga siitaa. Waxaa la soo gelinaya beenta barbagandada. Haddaa aragto waad yaabaysaa, hebel baa dhintay, hebel baa la dhaawacay, halkaasaan qabanay, kana sameynay, wax ka jira marka waa been. Nin kastana mataqaana wuu ogi oo wiilka Ciise mataqaana wiil carara mataqaana maaha, laakiin xabad way dishaa. Saasoo ay tahay iyadoon ognahay iyo haddana waxaa arkaysaa inay jirto in dadka iyo dhalinyarta iyada ah ee hadda qoryaha qaaday inaysan tashiilaad badan u baahan yihiin inaysan helayn, hubkii, rasaastii, ambalaastii, caafimaadkii, wixii oo dhan inaysan helaynin ayaad moodaa oo aad goobsi u yihiin. Somaliland waxay tiri waxaan sameynaynaa hubka dhigis labada beel ee meesha ka dirirayo, hubka dhigis baan ku sameynaynaa. Dee hadda xilli hubka la iska dhigay horta way soo dhaaftay. Hadda meesha ay marayso waa geeska qabaad aad maqli jirtay maantay taagan tahay. Xaalku faraha ayuu kasii baxaya haddii marba la isfara saaray oo dagaal mataqaana uu socdo. Inkastoo dagaalka dee uu goosgoos uu iska yahay, haddana wuu isbedeli karaa oo dagaalka weji kalo mataqaana yeelan kara. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay ugaaska iyo gandaha, maadaama aad dagaal ku baaqdeen oo tidhaahdeen waan difaacinayna dhulkeena ee shacabkeena, deegaankeenna, diinteenna, cirdigeenna, waxaa loo baahay arrintaa iyada ah in dadka shacabka aan la hudin oo say tahay mataqaana arrintan loo dardargeliyo. Laakiin in shacab intii dagaal la geliyo oo looga baxo oo iyaga la baabi'iyo wax suurtagal mataqaana maaha. Marka xaalku halkaas iyo horta mataqaana yuu marayaa. Dagaal baa weli mataqaana soconayo, faahfaahin weyn lagama heli karo markii laga soo tago beenta iyo barbagandada ee dhalinyaradan dhasha ee Samaroon ee baraha bulshada ay ku qorayaan. Markii laga tago, xaqiiqda jirta aad looma ogaan karo, laakiin saacadaha soo socda kadib waa la ogaan doonaa, wayna soo bixi doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.